Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal. Waxaan qaybtan doonayaa inaan diiradda ku saarno aqrin dhanka militariga ah ama ciidanka ama falanqeyn ku saabsan Iiraan, goobaha ay bartilmaameysatay ee hadda aad moodo inay xoog ay saartay 24kii saacee lasoo dhaafay, ahmiyadda goobahaasi ay leeyihiin iyo Israa'iil waxay kaga dhigan tahay in la bartilmaameysado xarumahan. Si gaar ahaaneed ayaan doonayaa inaan arrintaasi u eego, insha Allahu tacala. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waxaa laga yaabaa qaybtan intaan ku guda jirno inaad maqasho magacyo xaafado kala duwan iyo goobo dhowr ah oo ku yaala Talaabiib iyo Xayfa, laakiin qayb kasta iyo ahmiyadda ay leedahay iyo Iiraan hubka ay u isticmaashay si ay halkaasi u gaarto ayaan eegayaa. Waxaan ku hormarayaa Talaabiib iyo sidoo kale Xayfa. Marka hore, magaalada Talaabiib waa yani meel lagu tilmaami karayo wadnaha ama qalbiga Israa'iil marka loo eego saddex arrin daraaddeed: waa diblomaasiyadda, siyaasadda iyo dhanka militariga. Xayfa sidaasi oo kalena waa mid ka mid ah ilaha dhaqaalaha ee ugu muhiimsan Israa'iil. Saddexdii maalin ee lasoo dhaafay waxaa si isdabajooga loo duqeynaya marka xaafado ku yaala gudaha Talaabiib oo ay ka mid tahay xaafadda Petah Tikva, oo aan si gaar ahaaneed u istaagi doono insha Allahu tacaala, halkaasoo dhowr gantaal lagu dhiftay. Gantaalada qaarkood waxay sheegtay Israa'iil inay ku dhaceen dhismayaal dad rayida ay deganaayeen iyo goobo loogu talagalay inay dadka ay ku dhuuntaan, oo qaarkood waxaa layidhi bannaanka uma soo bixi karaysaan. Xaafadda Tikva lagu magacaabo marka muhiimad gaar ahaaneed ayay Israa'iil u leedahay, sidaan arki doonno, oo dhanka dhaqaalaha iyo istaraatiijiyadda dhanka maalgashiga, sababtoo ah waxaa lagu tilmaamaa inay ka mid tahay shanta magaalo ee ugu weyn marka la joogo gudaha Israa'iil, iyadoo laga qiimeynayo tirada dadka iyo dhaqaalaha ka imaanaya iyo sidoo kale baaxadda ay ku fadhido. Waxaan halkan ku yaala oo ku shaqeeya shirkadaha teknolojiyadda casriga, waxayna Israa'iil mar walba halkan ay ku samaysaa bandhiga ah yacni inay yihiin waddan horumarsan dhinaca teknolojiyadda marka laga hadlayo. Sidoo kale xaafadan lagu magacaabo Bnei Brak oo la duqeeyo oo Talaabiib ka tirsan, waxaa la sheegay inay ku taallo qunsuliyadda Maraykanka uu ku leeyahay magaalada Talaabiib. Xayfa laba arrin ayay muhiim u tahay, waa dhanka dhaqaalaha iyo militariga. Waxay ku taallaa waqooyiga Israa'iil. Waxaa halkan ku yaalla xarumo dhaqaale iyo kuwo militari oo muhiim ah. Mana ahan goob la kala sooci karayo, yacni markaad ka eegta dhanka rayidka iyo ciidanka, maxaa yeele waa magaalo military, rayidkuna ay aad ay u degan yihiin, dekadana ay ku yaalaan. Gacanka Xayfo oo kale waxaa ku yaalla dekada weyn ee Israa'iil ay u isticmaasho dhoofinta iyo dejinta badeecadaha. Agagaarka dekadda waxaa ku yaalla saldhigyo military, gaar ahaan saldhigga lagu magacaabo Netzarim, oo ah xarun muhiim u ah ciidamada dhulka ee Israa'iil iyo isku xirka waqooyiga iyo koonfurta Israa'iil. Waxaa sidoo kale ku yaala saldhigga ciidamada badda ee Stella Maris la yidhaahdo iyo xarun farsamo oo ku taalla agagaarka garoonka diyaaradaha ee magaalada Xayfa. Iiraan marka waxay sheegtay halkan si toosa inay u weerartay, gaar ahaan xarunta farsamada, waxaana ay weerareen maalintii labaad ee dagaalka oo shalay ahayd. Xarunta farsamada ee Iiraan ay sheegtay inay weerareen iyo xarunta tababarka waxay qayb muhiim ay ka ciyaaraan diyaarinta ciidamada Israa'iil, haddii ay noqon lahayd dhanka tababarka, sida kormeeridda dhanka hawada iyo kuwa ka shaqeeya garoomada military ee laga duuliyo diyaaradaha dagaalka. Marka fahamkaas guud laga soo tago, aan hoos u daadegno: waa maxay sababta Xayfa loo bartilmaameysaday? Iiraan waxay sheegtay si gaar ah inay magaalada Xayfa u bartilmaameysatay sababtoo ah 50% badeecadaha laga dhoofiyo ama la keeno gudaha Israa'iil waxay soo maraan dekadda magaalada Xayfa. Sanad walbaana ilaa iyo 30 milyan oo tan oo badeeco ah ayaa waxaa la isaga kala gudbiyaa dekadda magaalada Xayfa. Waxaa jira 17 waddo oo ka kooban waddooyinka laamiga iyo sidoo kale tareenada, kuwaas oo loo adeegsada qaybinta kala duwan ee badeecadaha gudaha iyo dibadda oo gala kana soo baxa magaalada Xayfa. Marka Xayfa ma ahan oo keliya meel dhanka difaaca ah, sidoo kale waxay ku taallaa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan ee Israa'iil. Waxaa ku yaala saldhigyada ciidamada cirka oo ah kan ugu muhiimsan, saldhigaasoo lagu magacaabo, waan eegi doonaa isagana saldhigaasi, waan ogaan doonaa isagana saldhigaas. Saldhigan wuxuu ku yaalaa meel buur ah oo ka mid a buuraha ugu dheer ee Israa'iil. Ilaa 1200 oo mitir ayaa la sheegaa inay ka sarreyso dhanka badda. Waa saldhig aada u weyn. Wuxuu ku fadhiyaa dhul cabirkiisa lagu sheegay 161,000 oo mitir oo laba jibaaran. Saldhigan wuxuu gacanta ku hayaa howlgallada ciidamada cirka ee Israa'iil. Wuxuu leeyahay nidaamyo raadaar oo casri ah. Sidoo kale waxaa la sheegaa saldhigan inay ku xiran yihiin nidaam ogolaanaya ogaanshaha Gantaalada iyo diyaaradaha drone ee halista ku ah Israa'iiliyiinta. Waa sababta ay Iiraan halkaasi mar kale u bartilmaamaysatay tan iyo 24-kii saaci lasoo dhaafay. Sidoo kalena Iiraan xalay gantaaladii ay ku weerartay magaaladan waxaa la sheegaa in nidaam difaaceedka xitaa uu ogaan waayo oo wax seeriya uusan yeerinin. Magaalada Xayfa sidoo kale waxaa la sheegaa in lagu rakibay nidaamka difaaca cirka ee David's Sling loo yaqaano ee Israa'iiliyiinta isticmaalaan, Iron Dome oo qubada birta loo yaqaano iyo nidaamyo kale. Saldhigan marka waa mid ka mid ah labada xarumood oo istraatiijiga ah oo ay leeyihiin ciidamada cirka Israa'iil, waxaana loogu talagalay inuu difaaco dekadaha iyo sidoo kale amniga guud ahaan ee magaalada Xayfa, maadaama ay ku taalo dhanka xeebta iyo goobo istraatiiji ah. Waxaa muuqanaysa marka gantaalada Iiraan in si aanan la filaynin ee u dhexgaleen difaacyadaasi, taasi oo muujinaysa in Israa'iil khasaaro weyn uu ku habsaday. Saldhigga Myron la yirahdo wuxuu awood u leeyahay, sida ay sheegeen, inuu raad raaco hanjabaadaha ka imaanaya galbeedka Israa'iil ilaa Turkiga, oo yacni mas-uul waxaa ka ah baa la yirahdaa saldhigan oo dhanka difaaca ah. Qalabka ku xiran marka la eegana, keliya magaaladaasi looguma talagelin inuu ilaaliyo galbeedka Israa'iil ilaa Turkiga ayaa la sheegaa waxyaabaha ka imaanaya dhaqdhaqaaqooda inuu la socdo. Marka tan iyo markii iskahorimaadka uu bilowday ee Iiraan iyo Israa'iil u dhexeeya, waxaa la sheegay Iiraaniyiinta 11 weerar inay qaadeen oo isugu jira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee daroonta loo yaqaano, gantaalada balastiiga iyo kuwa guuxooda ka sarreeya ka dheereeya. Waxaa la qiyaasayaa in ka badan 370 gantaal inay Iiraan ay isticmaashay iyo in ka badan 100 diyaaradood oo drones ah oo dhinaca Israa'iil lagu weeraray. Waxaanay u muuqanayaan weeraradu inay yihiin kuwo isdabajoog ah oo Iiraaniyiinta halkaasi ay ku qaadayaan. Haddaba maxay khubarada dhanka militariga ka yidhaahdeen? Aan eegno Xaatim Alfallaaxi. Wuxuu yidhi: shaki kuma jiro in weeraradan ay ahaayeen kuwo la filayay, gaar ahaan marka loo eego ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan siday sare ugu qaadeen firfircoonidooda si weyn weliba, sababtoo ah, buu yidhi, Iiraan waxay la kulantay weerar lagu bartilmaameysaday hogaanka ciidankooda iyo hogaanka kormeerka ciidanka. Taasi waxay saameyn ku yeelatay waxqabadkii ciidanka. Sidaas daraaddeed Iiraan waxay mar walba isku dayeysaa inay soo celiso, buu yidhi, awooddii dhanka istaraatiijiyadda dheelitirka dagaalkana. Wuxuu yidhi waxay doonayaan in yacni saaxadda uusan ka bixin. Weerarada hadda waa kuwo si wanaagsan loo soo abaaburayo oo la isku duburiday. Waxay Iiraan adeegsanaysaa, buu yidhi, dhowr nooc oo hub ah, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa barbar socda, buu yidhi, dagaalka kale ee dhanka internetka oo ay macluumaadyo badan isku dayayaan inay helaan. Gantaaladaasi kala duwan, wuxuu yidhi, qaarkood Iiraan muddo dheer ayay haysatay, mana ahan kuwo casri ah oo si buuxda loo horumariyey sanadihii lasoo dhaafay. Sidaasi daraaddeed waxay u adeegsanaysaa inay nidaamyada difaaci buux dhaafiyaan oo jaam laga dhiga nidaam difaaciidka, kadibna lagu hoosqariyo kuwa casriga ah ee ay warshadaha Iiraan sameeyeen sanadihii ugu dambeeyey. Waxaa kaloo muhiim ah, buu yidhi, in Iiraan hadda si gaar ahaaneed ay diiradda u saarayso bartilmaameedyo dhaqaale iyo kuwo saameyn ku yeelanaya. Tusaale ahaan, markaan eegno goobihii ay ku yaaleen warshadaha teknolojiyadda Israa'iil oo bartamaha magaalada Talaabiib ah, waxaa la sheegaa taasi inay keenayso inay ka fekeraan mustaqbalka shirkadaha teknolojiyadda maalgashi kale oo intaa la eg inay ku sameeyeen gudaha Israa'iil, maxaa yeele waxay ogyihiin in sidan loo bartilmaamaysan karo, balaayin dollarna ay khasaarayaan. Marka la eego dhanka siyaasadana, wuxuu yidhi magaalada Talaabiib ayay bartilmaamaysanayaan, dhanka dhaqaalahana waa Xayfa. Marka istaraatiijiyad ayaad moodaa, buu yidhi, inay ku socdaan. Goobaha muhiimka ah ee ay ilaa iminka bartilmaameysadeen waa dekadda magaalada Xayfa, saldhigga badda oo ku yaala magaalada Xayfa oo xitaa maraakiib quusayaal ah iyo cutubyo ciidanka badda iyo doomaha dheereeya ee dagaalka ay yaalaan, warshada sifaysa saliidda oo Xayfa ku taala, cisbitaalka Rambam oo ilaa iyo 2000 oo sariirood ay yaalaan, hoosna u qodan, saldhigga Karyaad lagu magacaabo oo ah saldhig dhanka difaaca cirka ah, saldhigga lagu magacaabo Sela waa xarunta kormeerka iyo dabagalka dhanka badda, iyo xarunta warshadaha militariga, ayuu yidhi. Sidaa daraaddeed waxaan ka hadlaynaa, buu yidhi, waa kaabayaal dhanka militariga, rayidka iyo dhaqaalaha oo Israa'iil muhiim u ah intaba. Bartilmaameedyada kale ee Iiraan waxaa qayb ka ah warshadaha saliidda, korontada iyo tamarta, iyo xarumaha cilmi baarista iyo horumarinta teknolojiyadda. In la beegsado marka waxay la micno tahay, buu yidhi, iyaga dhankooda in Iiraan si toosa ay u aaday ama u beegsanayso xudunta dhaqaalaha iyo horumarka teknolojiyadda Israa'iil si gaar ahaaneed. Marka hadda Iiraan bartilmaameedyadaas ayaa number one u ah, buu leeyahay, iyagoo isticmaalaya awoodooda iyo inta karaankooda ahba. Israa'iil dhankooda waxay sheegeen inay bartilmaameysadeen ilaa 20 xarumood oo ay leeyihiin ciidanka ilaalada kacaanka ee Qudus loo yaqaano, weliba xarumahooda ugu muhiimsanaa.
Waxaa kaloo ay sheegeen inay bartilmaameysadeen mas-uuliyiin sarsare oo ilaaladaasi hoggaan u ahaa. Iiraan dhinaca kale waxa ay ka digaysaa in dagaalka lagu baahiyo ama lagu sii jeedo guud ahaan gobolka. Waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan. Wuxuu yidhi dhaqdhaqaaqyada iyo Maraykanka taageerada uu sameynayo iyo qalabkiisa usoo daabulay wadamada Bariga Dhexe waxay horseedi doontaa in xaaladda ay kasii darto. Iiraaniyiintu waxay sidoo kale sheegeen gebi ahaanba inay ka baxeen heshiiskii ay kula jireen hay-adda atomikada dunida ee IAEA. Sidoo kale dowladda Iiraan waxay ka fiirsanaysaa xiritaanka Marinka Hormuz oo u ah kaarka cadaadisee ugu weyn oo saameyn ku yeelan doona dalal badan oo ku yaala caalamka. Sidoo kale waxaa soo baxaya hadda in Iiraaniyiinta iyo Israa'iilba lagu eedeynayo inay qadkii casaa ay ka gudbeen. Madaxweynaha dowladda Iiraan waxa uu si cad u sheegay in la doonayo in la bartilmaameysado guud ahaan muslimiinta, weliba halhal loo bartilmaameysado dowladaha muslimiinta, taasoo ka tarjumaysa fariin cad marka oo ah yacni waad ujeedaan waxa soconaya, waa inaad hal dhinac ka soo jeesataan haddii aad tihiin dowladihii Islaamka. Falanqayaasha dhanka militariga marka waxay aaminsan yihiin sidoo kale Israa'iil inay mudday duulaanka Iiraan inuu noqon doono mid fudud oo sida duqeymaha lala beegsan jiray goobaha barakacyaasha iyo teendhooyinka, laakiin waxa ay dareensan yihiin in xaaladdu sida ay ka duwan tahay, sida waxa dhahaya falanqeeye ee telefishinka Aljaziira hadda ka qaybgalaya dood ka socota. Afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari oo dib loo soo celiyna wuxuu yidhi: "Waxaan sii wadaynaa qorshaha dagaalka, waxaan ciidamada cirka ee Israa'iilna ay u jihaysanayaan dhanka bari si loo beegsado xarumaha muhiimka ah iyo sidoo kale awoodaha nuclearka ee dowladda Iiraan." Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, Israa'iil waxay weli la daaladhacaysaa ka hortagidda diyaarada daroon oo la sheegay inay ku wajahan yihiin ee dhanka bari iyo sidoo kale koonfurta buuraha Jolan loo yaqaano. Sidoo kale Iiraan ayaa goordhow waxay sheegtay inay soo rideen diyaarad kale oo nooca MQ-9 la yidhaahdo oo Maraykanka uu leeyahay, kadib markii hawadooda ay ku xadgudubtay. Madaxa hay-adda atomikada adduunka ee Grossi ninka lagu magacaabo oo Iiraan ay ku eedeysay inuu la shaqaynayo sirdoonka Israa'iilna waxa uu soo saaray qoraal uu ku leeyahay xiisada dhanka militariga waxay dib u dhigaysaa xalka wadahadalka dhanka diblomaasiyadda. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlayaa dhanka galbeed ee magaalada Tehraan oo caasimada dalka Iiraan ah. Israa'iilna waxay taagan tahay xaaladdu waan yacni dagaalku waan kusii jiraynaa. Cisbitaalka Alfarabi lagu magacaabo oo gobolka Kermanshaah oo dalkaasi Iiraanna waxaa lagu warramayaa diyaarad inay ku dhacday. Afar ka mid a diyaaradaha drone ee Iiraan ayaa lagu waramayaa inay maanta ka gudbeen nidaam difaaca Israa'iil, inkastoo Israa'iil ay sheegeen laba ka mid ah inay ka hortageen markii hore, kuwaasoo lagu weeraray dhanka bari iyo koonfurta buuraha Jolan. Wax walba oo arrimahan kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.